Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Axmed Cusmaan. Fadlan share garee, subscribe, like-ta inoo saara. Maanta waxaa miiska inoo saaran laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah Serbia admissionka jaamacadaha oo furan, taasina waa idinla wadaagi doonaa, iyo waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa Kosovo. Waayadani dambe waxaa jiray rag Soomaaliya iyo rag ajnabi ah oo isku xiran. Weli aniga waxaan ugu shakisanahay in ay yihiin Nigerian iyo Kosovan. Adiga waa dhankan maaragtay Yugoslovakia, dadkaas waa dad mafia ah isku xiran. Visa waxaa idiin soo saareen dadka dhahaan, maxaa la dhahaa, electronic visa ama e visa. Kosovo waa wadan weli Serbia ay isku dhegan yihiin, oo weli Serbia waxay taagan tahay aniga igama madax banaana, laakiin wadamada reer galbeedka oo idil waxay u aqoonsan yihiin, ama wadamada Carabta oo idil, in ay tahay wadanka madax banaan Serbia. Waxaa la yihahdaa Republic of Kosovo. Kosovo markaa la leeyahay e visa bixisaa, e visa ma bixiso Kosovo. Baasboorka Soomaaliga visa way siisaa, laakiin waa in safaaradda qofka uu tagaa, interview laga qaadaa, forms maarata uu buuxiyaa, laga rabo bank statement, waxaa laga rabaa invitation letter, waxaa laga rabaa address, waxaa laga rabaa hotelkii bookingka, waxyaala badana adiga maarata meesha ku xusan. Laakiin dad tuuga ah oo maarata Soomaali maarata hormuud u tahay ayaa dadkii baabi'iyey. Waxay ku leeyihin $500 soo hormari, visihii Serbian kusoo saarayna kadib Kosovo, kadibna maaragta lacagta gadaala kasii bixinaysaa. Marka hadafkooda wuxuu yahay 500-taas. Okay, waxay sameynayaan 2 beri, 3 beri ama wiigay ka maqnaanayaan, warqad maarata oo lasoo farsameeyey oo e visa ay ku sheegeen. Wax date ma laha, ma laha date issue-na ma laha, date expire-na ma laha. Fiisooyinkaas waa arki doontaan. Kolley dad badan lagu dhacay way jiraan. Kolley waa kasoo hadli doonaan ama maarata dhankaasi commentiga way kusoo qori doonaan. Marka dad noocaasa soo baxay. Kosovo wax e visa ama e visa, electronic visa, wadan ay siisa ma jirto. Xitaa Soomaaliya iska dhaafe, xitaa wadan kale ay siisa ma jirto. Safaaradaha noogu dhow oo dadka Soomaaliga joogo, safaaradaha ugu dhowna waa Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Xogtaas waa idinla wadaagi doonaa, sababtoo ah markay dhalinyaro badan ila wadaageen waxaan go'aansaday in aan la xiriiro safaaradda Kosovo ee ku taala London. Email u diray oo aan kaga codsanayo in aan ka ogaado waxyaalahaasi la sheegayo inay wax ka jiraan. Kosovo waxay ii soo dirtay email ay iigu sheegayso in aysan bixinin wax electronic ama e visa la yiraahdo, keliya in maaragta safaaradda balan laga qabsado, for application la sameeyo, documentiga laiskaga baahan yahay xataa waa iisoo direen ee la sameysto. Safaaradaha ay kugu dhowna waxay yidhahdeen waa Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Taasi waa Kosovo. Marka clipkan waxaan jeclahay in uu gaaro walaalo badan oo maaragta Soomaali ah ee hore loo dhacay, haddana la rabo in la dhaco. Kuwa hadda la dhici rabo, kuwii la dhacwaaba la dhacway noqotay, kuwa hadda la rabo in la dhaco, in walaalahaasi loo share gareeyo si ay ugu digtoonaadaan waxyaalahaasi la sheegayo inaysan waxba ka jirin. Taasi waa Kosovo. Midda Serbia usoo noqda. Marka Serbia waxaa hadda furmay admissionka jaamacadaha Serbia, oo iyagana aan idin tusi doono cadeymahooda iyo maaragta in hadda ay available yihiin, waxa la baran karo oo maaragta bachelor iyo master iyo wax la midka ah. Marka taasna waxaan rabaa sababta marka taasi waxaan rabaa inaan ka hadlo xogaa yar. Waxaa moodaa maalinood waxaan ka hadlay Montenegro. Montenegro xoogaa way ka raqiisan tahay Serbia markii loo fiiriyo. Montenegro raqiisan, Serbia xoogaa lacagtaa badan, waa 3700 iyo wax la jiro saan u malaynaya waa sanadkii. Kolley meeshaa ka arki doontaan statuska kulli waxaa idiin soo saari doonaa shaashadda, meeshaad maarata ka arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka Serbia waxaa laga yaabaa marka caqabad dadka Soomaaliya joogo ee waxbarashada maarata ama bachelorka raba inay diyaariyaan ama masterka rabaan inay diyaariyaan, caqabad inay la kulmaan. Caqabadaasoo ah bangiga lacagta lagu shubaya ee Serbia, sababtoo Soomaaliya ma laha Swift bank wax la dhaho ama isku xiraha internationalka iyo wadankaasi. Xogaa meeshaasi caqabadaa ka imaan karto. Caqabadaasina waa mid jirta oo xaqiiq ah.
Oo Soomaalida inta badan ay ku hingoobaan, because Salaama Bangi ma laha Swift Bangi, Premier Bank ma laha, maxay ahayd, bangiyada kale waddanka ka jiro. Laakiin walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan akoomada ku leh way u fududaa, sababta Kenya waa wadamada waxay ku jirtaa internationalka cilaaqaadka lala leh bangiyadooda oo Swift banki ay leeyihiin. Kenya qofka joogo Maraykan uu lacag ku shubi karaa, Yurub uu lacag ku shubi karaa, meeshuu rabo lacag ku shubi karaa. Taasna waa mid. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed, Serbia way furan tahay admissionkooda. Haddii aad danaynaysid inaad wax ka baratid ama aad rabtid Serbia inaad tagtid oo waxbarasho u tagtid, taasna waa mid kaloo good news ah oo maaragta admissionka Serbia way furan tahay. Marka fadlan walaalaha waxaan ka codsanayaa, mar walbaba updateyada aan soo gudbinayo waxaan soo daba dhigi doonaa cadeymaheeda si ay maaragta walaalaha ugu qancaan. Mar walbana waxaan jeclaa walaalaha cidda la dhacayo in aan ka hortago, sababtoo ah Soomaaliya dadka joogo waa dad masaakiina, dad maaragta ilmahooda inay rabaan inay wax bartaan ama horumar la rabaan. Laakiin tuugo Ilaahay waxaa nagu soo salladay oo Soomaali ah ee maaragta ummadaas masaakiinta in ay dhacaan diyaar u ah mar walbaba. Marka walaal, mar walba yaa lagu dhicin, ka taxadar, wax walboo lagu sheego ha qaadan. Sababta waxaan rabaa wax kale inaan gadaal kaga daro. Xitaa waxaa jiro fiisooyin kale oo baasaboorka la saaro, sticker visa waxa la dhaho. Stickerkaas qaarkood waa fake, badankood iska ilaaliya, iska ilaaliya. Stickerada qaarkood waa fake naftirkooda, dadka lacaga looga qaata, hadhow waxaa la warnay waxa kuu soo saaray. Marka taasna ha laga digtoonaado. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan u share garay walaalaha kale si ay ugu faa'iidaan, iyagana aan la dhicin. Haddii maaragta ay rabaan jaamacadahaasna in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Ahmed Osman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.